Ma aqoon jacaylku waan matalay, ma ogayn dhibkiise waan samaray. Maskaxdiyo qulubtu maalma degay, maankiyo kaskaygu aadu miray. Majaraha dareenku meelu waday, midan daynba waayo ii malmalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Basro Qurux. Haddaa nagu cusubtaa, waxaan ku leeyahay subscribe, like, share and comment. Haddaa hore noola joogtana, waa ku mahadsan tahay. Waa idin salaamay. Maalmahan waa maqnaay, waxaa waaye fasaxa ilmihii ku jireen, anigana waxaa ilmihii iskaga mashquulay. Xoogaa yar kuleelaa jiro, banaanka ilmaha geey, guriga imo, iska daba naqadkeyga. Marka maanta waxaa is dhahaa bal asxaabtaadii aa meeshaan ku beeratay bal wax yar u tuur, ma badno. Waxaan idin leeyahay marka kusoo dhawaada, ha ila dhaafin like-ta, share-ta in commentiga iyo subscribe-ka, intaba waxay ii taraayaan. Waxaan isla sameyneynaa qadayar. Meesha hadda bariis yaraa ku dalaca, because waxaa rabaa maadaama guri joog la yahay saddex miya amse afar qado oo kala nuuca waxyar ah, qof kastaba inta yaray rabtaa u sameeyey. Marka hadda waa kana meeshaan chicken yaraan ku shiilaa. Haddana bariiska geeskaasa dabka dhinacan ka saaray. Haddana meeshaan chicken yaraan ku shiilaa. Waxaa ku daraya waa xawaaji dhudhub iyo isku dardarka ah, wax yaraan ku darsaday. Kabacdin waxaa meeshiisan kusoo daboolay. Bariiska waa kan saano noogu soo dhamaaday, because ma badno, laba qof miya maaqaama saddex qofaa rabta bariiska. Inta kaleetood maxaa waaye, qofba waxay dalbatay, qof kastaba waxay dalbatay cunee, maadaama fasax lagu jiro. Ilmaha waxay rabaan daan loo sameynay, ilmaha guriga way ku tafashayaan. Chickenkeena saano noogu soo baxay. Biyo yaraa ku kariyay, xawaaji yaraa ku daray. Kabacdin waxaa waaye huruud yaraa ku daray. Kadibna saana meeshaan ugu gedgedinaa, saliid yariisoo beenaan ku daray iidane ku biyo markaa ku kariya. Dana waatan hadda huruudaan ku darsada, aan ku darsaday. Kabacdina meeshaan intaan kusoo gedgedinaa, daboolkeeda u dheereena inta yarista ay gaduudanayso. Haddana waa kana gruuba waxay dalbadeen, haddii aa u taqaano hotdog amba aa u taqaano goref. Meeshaan intaa dabka kusoo saaray. Groupka dalbada waxaa waa rootigooda loo gelinaa, qaar kaligiis inay ruugaanay rabaan. Haddana waa kan chickenkeyga saan igu soo baxay. Waxaa kusoo daray basal iyo barbaroonigeyga jag kusoo siistay. Kadibna daboolkeedu dheeree waaye, wuu dhammaada, saana igugu dhamaata waqtigeedii. Geesa iska dhigaa, meeshaada ku daboolno waay. Marka haddana waa kanaa meeshaan inta haddana waxaan kusoo saaray chicken. Chickenkanita meeshaan kusoo saaray because waxaa rabaa inaan uga sameeyo, maxaa dhahay, chicken curry. Marka saan xoogaa waxaa rabaa kow inaan gaduudiyo biyaha dhacaanka waxeeda dhan markay dhameysato. Haddana waxaan usoo noqday hotdogii. Meeshaanita rootigaa soo dhexgeliyay, ketchupkiisa u saaray, kadibna saana dhag uga siiyey. Haddana chickenkii usoo naqday. Qadadina waana diyaarinoyaa, horena waa kasii sameynaa because banaankaa aadnay. Meeshaana banooni sida loo soo dheelayo oo laysku bursanayo oo laysku barbarfinayo. Hadda guriga markaa soo galno, orod qada ku diyaaris ku galay. Haddana waa kanaa meeshaanita waxaan kusoo daray cusbo, caanihii ku daray waa arkeyseen, huruud yaraa ku darsaday. Chicken curryga waxaa jiro loogu talagalay xawaajiga. Xawaajiga marka ma ii aalin, waxaan ku darsaday huruudaaseti, iyadana tarkeed wax ma dhaanto. Haddana waa kana meeshaan intaan qof uga soo diyaariyay qadadiisii, chickenkii, baasta yar, ansalaato, biyo liin ah, moos, bisbaas. Maxaa ka fiican? Bal ilaah intaan haysana si anakan ilaah noo barakeey. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, hala isku duceeyo waalidkeena. Intii waalidkood dhintan ha loo duceeyo, oo aniga ah kamid oo aabahay macaan kamid yahay. Ilaahay inuu Janatul Fardows aclaa geeyo. Inta waalidkiis xanuunsan inuu waalidka caafimaad taam Ilaahay u siiyo. Bal ka warama maxaa iga dambeeyey sheekada, aan isku dhurno. Haddana meeshaan waxaan kusoo saar, waxaa kusoo saarta, waxaa soo diyaarina casiriye yar. Waxaan ku rida ukun iyo waxaa waaye buskud yaraan rabaa inaan kasoo tuuro casiriye yar, maadaama guri joog layahay. Galabta ilmaha waxay iskaga casiriyeystaan, koobkooda shaaha ku cabaan, caanahooda ku cabaan. Ani I love ilmaheyga, I don't know laakiin dadka kaleeto. Ani ilmaheyga waxay adduunka waxay ugu jecel yihiin inay doolshada shaaha iyo doolasho isku cunaan, inay buskudkooda iyo shaahooda isku cunaan. Buskudka yaa yaqaan inta la jijibiyo, baaquliga lagu shubo, caano lagu kor darsado, lagu cuni jiray Soomaali? Because ani aan Soomaaliya taaganahay. Meeshaasito bakeeri subag iyo waxaa half saliid, half subag kusoo darsada, 4 qaandoo oo caano boore ah. Intaana isku shiidaa because waxaa waaye saddex xabo ukun eh, koob oo sokore Iyo waxayga isku dardarsaday iyo maxaa lahaa isheeg, half subag aa shiiday, aan soo shiilay, iyo half saliid cadeeya isku soo darsaday. Wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah ayuu soo baxay. Burkan waxaan ku darsanaa burka oo bilaa qamiirka ah. Dad dhahay laakiin waa arkaa burka qamiirka laa lagu sameey karaa, laakiin aan burka qamiirka weligay maku sameynin. Haddana waa kanaa meeshaan inta waxaan kusoo darsada burkeyga, kabacdina gacanta ula tagaa because makiinadan ku sameynayay. Waxaa waaye waa taasaa meesha sida iska bixiyey because makiinadanita ma lagu sameyn karo. Gacantaan soo dhaqana, kabacdina gacanta ula tagaa. Maasha Allah, waxaa kasoo dhigaha ku dhahay kal iyo laab, waa arki doontiin. Maasha Allah, meeshaan inta kusoo cajiimaa, waa soo dhexgelinaa tartiib, oo kusoo raaxeysanaa because waxaa la rabaa burka wixii dhan in laisdhexgeliyo. Kabacdi haddana waa kana saano noogu soo bax mujeedaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, jileec soft waaye, wax kasta waa ka sameysan kartaa. Haddana waa kan saana soo sameeyey, saxanka saana soo saaray. Kaala arag, waqtiga maigu qaadaninba. Waxaa u maleynaa 40 daqiiqa miyaa maaqaana kusoo sameeyey. Kiilo camal aheeda burka, ma qiyaasin. Haddana waa kana saana usoo sameystay because ani buskutka cadaan cadaan saaid inuu noqdana ma jeclay. Geeskaas yariiskaa dabka iga dafay, caaga kaasaa ku sameeyey. Haddana waa kana kan saana u sameeyey. Haddii aad haysan caagaas lagu sameeyo buskut, waa sameysan kartaa because hadaa qaanda haysato, hadaa fargeeta haysato, hadaa waxaa ku dhaha furka oo caaga saliida laga furo ma arkino, hadaa haysato wax kasta waa ku sameysan kartaa. Maasha Allah, hadda waa laga baxay buskud. Ani caaga buskutka lagu sameeyhay ma haysti, ani birti ma haysti, buskud ma sameeyhay. Hadda waa laga baxay. Haddana waa kana qaanda ku sameyna, waa ujeedaa. Maasha Allah, wax kasta waa sameysan kartaa, waa fidi kartaa, si kasta u samey kartaa. Marka waxaa idin leeyahay, haddaa igu cusubtiin, subscribe, like, share and comment. Haddii aa hore iila joogtana waxaan ku leeyahay waa ku mahadsan tahay. Haddii aa igu cusubtahana igu soo biir. Haddana waa kanaa fargeeta ku sameyna, waa ujeedaa, saasuu kusoo baxay. Maasha Allah, wallahi wax uu diidaya malahan. Groupka hadeertan qaandada ku sameeyey waa kana, saano igu soo baxay isigana gaduud. Maasha Allah, ilaah intaa haysana si ilaah anakana noo barakeey. Marka waxaan idin leeyahay soo tijaabiya, waa isla arki doonaa. Kabacdin commentiga igula soo wadaaga. Waa kana intaanito ii naqday oo saasitaana lasii cunaaye. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.